Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waa salaamantiin. Bal asxaabta, waxaan doonayaa in aan soo qaato ninkii Xasan Sheekh ahaa, madaxweynihii Soomaaliya, oo sheegay inuu uga mahad celinayo sida Laasacaanood 1da Luul looga xusay. Waayahay, kaasoo uu sheegay in calankii Soomaaliya laga taagay. Muuqaalkiisana waan soo qaadan doonaa iyo waxay ka dhigan tahay. Waayahay, in yarna laba hadalna waan dul istaagi doonaa oo weliba ku horeyn doono hadal Jabuutaawi oo ahaa Muuse Biixi baa ii sheegeen aan wax siiyey, iyo sida oo kale dhalinyar iyadana aada ugu murmaysa, aada weliba reer Hargeysa oo badan oo ku murmaysa Cabdirasaaq Khaliif. Xisbiga Kulmiyaa keenay, xisbiga Cudbaa keenay iyo xisbiga Wadani baa keenay Somaliland. Inaan wax yar aan ka dul taabtaan doonayaa. Waayahay, dhalinyartaa murmaysa ayaan arrinkeeda ugu horreysiin doonaa, anigana dee dabcan wixii fikirkayga baa idinku darsan doonaa. Waayo, soo dhawaada, muuqaalka ii laygareeya, ii share gareeya, commentina insha Allah wixii ra'yigiina ah igula wadaaga. Waayo, ninka Cabdirasaaq Khaliif haddii aan ku horeeyo, horta ninka Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdaa, dabcan marka siyaasadda laga soo tago, saan xogta ku hayo, waa nin sheekha. Ninkan Cabdirasaaq Khaliif ahaa, waxa Cabdirasaaq Khaliif la yidhahdaa waxa uu siyaasadda Somaliland kusoo biiray, dabcan inta aan ka warhayo, uu dare masab sare uu ka gaadhay waqtigii dowladda Siilaanyo. Waxaanu siyaasadiisa halkaas kala koobsaday xisbiga Kulmiye. Sidaas ayuu horta siyaasadda Somaliland soo galay. Waxaa jirtay inuu iscasilay oo iska casilay xilkii, laba xil oo weliba hayay, ood hadalkiisa kolley waa wada aragteen, oo maalin halkan aan hadalkiisa reaction kaga bixiyey ayaan hore ninka waxaan ugu bixiyey israacsade. Sida uu hadda Wadani xil oo malaa golaha dhexu kamid ahaa isku raacsaday iyo guddoomiyennimadii, ayuu berigaana golo dhexu Kulmiyaha iyo sidoo kale wasiir uu ahaa uu isku raacsaday. Marka horta ninkaas oo ahaa arrinkan dambe iyo dee maaragtay iscasilaada kabacdi, waxa uu ka mid ahaa ashkhaastii markii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi maaragtay guddoomiyenimada ku guuleystay ee darajadii meel bannaan loo dhigay, intii aanu weli madaxweynaha noqon dadkii isaga soo cararay buu ahaa, welibana uga soo cararay Muuse Biixi dartii. Sida ay xoguhu sheegaan, nin ninkaas ku mucaarada buu ahaa. Dabcan sidaas adigu welibana keligii ma aha, ashkhaas fara badan ayaa Muuse Biixi dartii uga soo carartay xisbiga oo marka iyagana siyaasadooda aan ka dhex arkahayn. Markuu ninkaasi guddoomiyihii xisbiga harabsaday ama la booday, ninkaa Muuse Biixi la imika madaxweynaha Somaliland ka ah, ayay nimankani waxay ka arkeen markiiba meesha uga soo dhex baxday inaan xisbigii Kulmiye waxba ugu laabnay. Way isaga soo carareen, waxay yimaadeen badankoodii adu xisbiyo badan ba magaaladii kala galgaleen, oo dee dabcan intaas intii soo wada carartay ma wada odhan karna hal xisbay galeen, laakiin asaga iyo Xirsiga waxay kamid ahaayeen ashkhaastii xisbiga soo galay Wadani ee maaragtay siyaasadoodii dib u update gareeyey. Ninkan xildhibaan buu isu istaagay, uu ku guuleystay, maadaama uu kursigan maaragtay qaranka Somaliland waxa weeye kursiga maaragtay marka martabadaha la yidhaahdo martabadaha u sarreeya, garanaysaa, uu yahay qofka saddexaad ee qaranka u sarreeya, gudoomiyaha golaha wakiilada uu yahay. Waxa kursiga iskale dabcan sa maaragtay adiga xeerarka maaragtay, maadaama oo diyar saama qaybsigii oo dee maaragtay beelo badan Somaliland wada degaan, inta badan kursiga kursi harti weeye. Marka waxaa jirta in uu kula tartamay nin Faratoon la yidhaahdo. Ninka Faratoon waa isla ehelkaasuna, waa isku maaragtay qaraabadii, maaragtay isku dhulbahanta weeye. Marka haga Faratoon uu ka dhisay maaragtay Kulmiya, halkuu ka dhisay Faratoon ayaa xisbiyada mucaaradkiina waxay dhisteen ninka la yidhaahdo, ninka nin Cabdirisaaq Khaliif la yidhaahdo. Dabcan haddii ayna dhisi lahaayeen iyo haddii ayna dhisna, markasta asaga xildhibaan buu ahaa, shaksi xildhibaana buu ahaa. Marka de dadkiisa horta cod buu kusoo baxay, oo dee maaragtay waa nin soo baxay buu ahaa oo cod kusoo baxay, isaga iyo Faratoonba kursigaasna saasay ugu tartameen. Waxa weeye waana kursigaas meeshuun bay u tartameen, maadaama oo dee xisbiga Kulmiyana ninkaa watay ayaa mucaaradkana muxaafidka iskaashanayana ninka wateen, saasuu kursiga ku halabsaday. Markaas arrinka uu horta xildhibaan ku noqday waa sidaas. Dabcan wax murana oo ku jira iyo wax laga sii baarbaaraa ma jirto, waayo asaga halkaasaan qodobka isaga laabaynaa. Waxaa jirta ninka ina Jabuutaawi leedhaa ayaa horta hadallo badan buu yidhi oo aada u fara badnaa, oo hadalkiis baa qaar haddana saameyn yeeshay. Nin anigu garan maayo waxaa hadalkiis aada looga buunbuuninayo oo dee maaragtay laga weyneynayo oo si hadal waxyiiso gebigeeda waxaabaad moodaaba In oo wax cusub so maaragtay wax cusub meesha kusoo kore, qabiilku wax ka sheegay baa ayaa la caayaya. Waxaad moodaa dad yara hoggaan, nooc mina hoggaana inuu jiro oo hoggaan yara social media ku dhex jira inuu yar jiraad moodaa. Wax khaldan aniga garan maayo. Marka maadaama uu qabiilo ammaanay, qabiilo wax ka sheegay, ashkhaas caayay, ashkhaas ammaanay, wixiiba hadalkii la waaninaya, ninku waa nin rageed, waa nooca, waa nooca. Horta ninkan hadalkiisa waa hadal xeeladaysan, waa hadal uu maaragtay dee Muuse Bixi kula dagaalamayo. Muuse Bixi wax kasta uu dee kula dagaalami karayo, maadaama uu hadda isagu dee dagaal kula jiro, uu sameynaya. Hadduu odhanayo waxaasuu sameeyey, hadduu odhanayo dee waa horaan isku xaan jirnay, saaxiibaan jirnay, hadduu odhanayo lacag baan siiyey, asaga markaa wixii meesha uga furan habartaha ku tabato meeshii maaragtay oo maaragtay yaro weynaan kartaba, isaga waa weyneynaya. Dabcan Muuse Bixi hadalkiisa haddii aan horta fikirkeyga haddii aan ka dhibto, waa laba nin oo asxaaba ayaan jeclahay, oo dabcan horta ina Kaahiniyo ashkhaasta isugu dhow bay yihiin. Jabuutaawisaan jeclahay waagii hore, imka ma sheegin. Marka waa suurtagal dee inay dee laba nin oo saxawiye ay ahaayeen, waa wax suurtagal ah. Laakiin xisbigan dee Kulmiye, maadaama uu ahaa marka horeba muxaafad, dee wuxuu ahaa xisbi meeshii maaragtay isaga gacanta ku haya, isaga loo daba fadhiyo ayuu ahaaba. Markaas dee dabcan inuu yara maaragtay wax ku dardarayo ayaa maaragtay suurtagala. Laakiin laba nin asxaab ahaayeen, ama Muuse Biixi waxa siiye ama isagu waxa siiye, waa wax iska jira waayo. Taasna halkaasaan ka imana. Hadalkiisuna wax qabiil uu ammaanan ma aha, wax qof uu caayin ma aha, laakiin waa shakhsi siyaasi oo dee maaragtay wuxuu doono ridanaya. Waxaa suurtagala maanta haddii Sool erto nabadi ka dhacdo, waxaa suurtagala Muuse Bixi ay maaragtay soo casuumiya aad aragtaan. Marka waxaasi wax lasii buunbuuniyo ma ahe, dee waa hadal nin siyaasi, maadaama ninkan hadda siyaasi noqday, ereyga loogu wacayo waxay ahayd oo ereyga lagu lahaa waxay ahaydba madaxweyne Khaatumo State baa la lahaa. Marka isaga waa wey kama qasna waxba, ninka hadalkiisa aad u sii weynina. Bal horta isagana waxaad ila daawataa ninkii Xasan Sheekh ahaa oo hadlaya.
Laga saaray hambadii aan leenahay dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanana waa u dabaaldegeen waxaan.
Horta dhammaan inaad daawateen ayaan rajaynayaa hadalkiisa. Kole Xasan Sheekh asaga siyaasad ayuu ka deeyaa iyo taageeru ka deeyaa, sidaan hadda ka fahmay. Dabcan dee weligeed bay maaragtay waxba Laascaanood hadda hala yaabin, ayaga Hargeysa oo dhan, Somaliland oo dhan bay Soomaaliya ku maaragtay ku yidhaahdaan. Waxaasina maaragtay wax la weyneyn karo iyo wax la eegi karo, la buunbuunin karo midna maaha. Waa nin siyaasi oo Soomaaliya ah, waxa weeye halkaa maaragtay soo tuubaraacaya. Wax sidaas usii weyn iyo hadalkiisu wax saameyn oo weyn u keenaya ma jirto. Sida aanu saameyn u lahayn dee siyaasiyiinta isaga ka horreeyay markay dhahdaan waqooyiga Soomaaliya ayuu yidhaahdaan, ayuuna hadalkiisuna u yahay uun hadal isna iska noocaasa. Marka wax sidaas la isugu sii weyneyn karo maanta ma aha. Mar haddii Somaliland ay ku hareereysan tahay Laascaanood oo dee waxa weeye shacab tudhaaladii looga joogo, muhiim ma aha dee maaragtay hadalka Xasan Sheekh. Haddii muhiim uu ahaan lahaa haddii maanta ay Somaliland og joogto, laakiin iyadoo Somaliland ogna inay Garowe iyo Laascaanood dhexdeeda joogto, hadalkaas wuxuu noqonayaa hadaladii siyaasiyiintii hore Soomaaliya ay odhan jireen. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Muuqaalkii intaas iska joojinaya. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like garee, share garee, commentina wixii reygaaga ah bal igula wadaag.